Waceen adigu ma baarin soo maaha? Labada taleefon oo ay iska waceen ma ka ogaanin soo maahan cidda wicitaanka ku horreysay? Maxkamaddu waa mahadsanta.
Maxkamadda Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta mar kale u fadhiisatay kiis dil ah oo loo heysto Cabdi Mahdi Maxamuud, kaasoo xafiiska xeeralyaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle uu kusoo eedeeyey inuu toorey ku dilay Allah u naxariistay Nuur Maxamuud Gacal, taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii shanaad ee sanadkan 2024. Ugu horeyn waxaa kulanka fadhiga maxkamadda furay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe Xasan Cabdulaahi Yalaxow, asigoo markaasi eedeysanaha u akhriyay eedda loo heysto.
Sababtoo ah waxaa dil walakaca ama bareer ah u geysatay marxuum Nuur Maxamuud Gacal ina Muumina Sheekh Yuusuf, 32 jir ahaa, ku dhashay deganaa degmada Jowhar. Kadib aad ku dhufatay toorey lix meelood, sidaasna oo u geeriyooday. Falkaas wuxuu ka dhacay xaafadda Horseed ee degmada Jowhar, taariikhdu 18-kii bishii shanaad 2024, saacadduna 8-dii habeennimo ay ahayd. Arrinkaas lagugu eedeeyey waxaad uga jawaabi kartaa saddex su'aalood midood: waa galay, waa dilay ninkaas, ma dilin, iyo dood sharci ahaan ka qabaa.
Xafiiska xeeralyaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay matalaysay ku-xigeenka xeeralyaha Khadiija Maxamed Axmed ayaa dhankeeda akhrisay eedda ka dhanka ah Cabdi Mahdi Maxamuud, waxayna sheegtay inuu si arxan darraha u dilay marxuumka oo ay hal guri wada deganaayeen.
Eedeysane Cabdi Mahdi Maxamuud ina Daynabo Maxamuud, 34 jir ah, ku dhashay, degan degmada Jowhar, fal ka ku xusan qodobka 434 oo ah dil bareer ah, kaasoo u geystay marxuum dhibane marxuum Nuur Maxamuud Gacal ina Maymuuno Sheekh Yuusuf, 32 jir ahaa, ku dhashay, degan degnaa degmada Jowhar. Mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh, haddii waxaa raba wax yar inaan maxkamadda u sharaxo qaabkay dhacdada u dhacday. Hadallada is-hortaaga hadda maxkamadda ee ka diiday qareenkan waxaa ka mid ahaa inuu dagaal ka dhacay. Mudane garsoore, muddo laga jooga hadda 3 bilood adi qiyaas ahaan iyo maalmo, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, eedeysanaha maanta maxkamadda hortaagan oo guri dhisaaya waxaa u imaaday marxuumka, Allah u naxariistee, gurigii oo ka joojiye. Muranaa ka dhex dhacay, eedeysanihi waa la xiray, rugta oo maxkamadda agteeda lagu xiray, saacado kadibna waa la sii deeyey. Mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh, wuxuu ugu dhaartay eedeysanaha inuu naftiisa dhaafsiinayo. Inta kaliya kuma ekaanin, markii xabsiga laga soo deeyay damaanad lagu soo deeyay ee ciidanka booliiska damaanad ku sii deeyeen, maadaama dad ehel ay yihiin, ee walaalo ay yihiin, ee hal guri ku wada nool yihiin, ku wada noolaayeen. Wuxuu sameeyey eedeysanaha, wuu baxyay, toorey oo doontay. Markuu soo noqdo wuxuu u imaaday marxuumka aabihiis iyo hooyadiis, wuxuu dhahaya: "Diyaarsada juuniga idinkugu ridi lahaa wiilkiina, hilibkiina juuniga ku ridi lahaydeen, sii diyaarsada." Wuu baxay, magaalkuu aaday. Mudan garsoore, maxkamadda sharafta leh, inta kuma ekaanin qof caraysan oo ahaay, qof la xira daraadeed maadaama uu ahaay, inta kuma ekaanina wuxuu sameeyey eedeys marxuumkii oo wacyo, wuxuu dhahayay: "Waa kuu baahanahay, iskeenkeen." Waxaa wacay eedeysanaa maanta maxkamadda hortaagan, xafiiska horteedana ka xaqiijiyey arrintaas. Galka maxkamadda maxdarkii laga qiraalkii laga qoray horgeyntana ku caddahay inuu wacay, dhahay: "Niyahow, iska kee celi." Iska kee celina ma aha laba qofood isdagaasha keliya, ma ahayn laba qof oo gacmo isla galeen, ee waxay ahaayeen nin toorey wato. Dadkan sidaa ogyahay Jowhar la jooganayo waa badanaa dadka socdaan tooreeyay wataan. Ma dhaheena dhibanaha marxuumka toorey moodan, asigana toorey wate, tooreydiisana camboo ku fiiqanaan. Waxaa ugu imaaday eedeysanaha maanta maxkamadda hor joogo, meeshiyaa dagaal ka dhacay. Nasiib daro waxaa ku naf waayey lix toorey oo ku dhifta meelo kala duwan oo dil ah, meelo laga dhinta ah oo uga dhifta marxuumka eedeysanaha maanta maxkamadda hortaaga marxuumka.
Dhankiisa baaraha kiiskan Xasan Maxamuud Wehliye ayaa maxkamaddu waxay wax ka weydiisay cadeymaha uu ka qoray kiiska horyaalla maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe.
18-kii bisha shanaad 2024-tii abbaare 2 saac waxaa naloo soo sheegay in laysku dilay kaam qaxooti oo la yidhaahdo maxkamadda gadaasheeda ku yaalla oo la yidhahdo kaamka Jilyaal. Ninkii wax dilayna isagoo dhaawaca uu fakaday oo aan lahayn, ninkaana meeshaas toorey lagula dhuftay.
Isla markii booliiska waxaa loo keenay ninkii dhintay oo dhaawac nafta ay si xun ugu jirto, laakiin aan rajo kale lahayn. Isbitaalkaa loo gudbiyey, isbitaalkuu ku dhintay intaaba 4 saaxiibeennimo la gaarin. Ninkaanna waxaa loo diray niman kale oo ay qaraabo yihiin, asagana subaxii 19-ka aheedaa la keenay isbitaalkan oo Doctor Aadan Midley oo meeshaana la dhigay. Anaa uu imiday isbitaalka dhexdiisa, isaga waxaa ku taalay laba toorey oo kiliyaha, kiliyadan dhinaceeda iyo kiliyadan kale dhinaceeda uga taale oo dhaawac ah. Waa tolnay, waa warsaday. Wuxuu ii sheegay in ay degan yihiin kaamka Jalyaale, qaraabo hoose oo eheloo isla dhalatana ay yihiin, oo adeerka ninka wiilka la dilaya aabbihiis oo ninkan hooyadiis ay u dhaxday ilmana u dhashay, saasna ay hal qoys iskula yihiin. Wuxuu ii sheegay inuu guri dhisanayay, gurigana jooji la yidhi, ninka dhintay uu yidhi jooji, asagana uu ka diiday inuu joojiyo. Sidaasna ay laba telefoon inta cawle isu dirsada la yidhi iska kii celi, ani haddaba waa kuu soo socdaa u dheh. Kabacdina meel barxada oo xaafadda ka baxsan laakiin isnaayada dhexdeeda ah, xaafaddana u dheereen, ay isla tageen. Nin kasta tooradiisa la baxay, kaasna lix tooriyaa ku dhacday aan kusoo aragnay, kana labaa ku dhacday, ninkaas waa u dhintay.
Sheegtay inay isballansadeen ma jirto, soo maaha?
Ma jirto, cid la gaadana ma jirto.
Baaritaankaaga ma ku ogaatay tooreedii cidda ku hormartay? Maxkamadda la wadaag.
Ninkii dhintay ku hormaray.
Ninkii dhintay ayaa tooreedu ku hormaray.
Loona yimid.
Asmaa lagu bilaabo, lagu dhuftay, asaga u dhuftay.
Asagaa aa lagu dhuftay, dhuftadaasay ku bilaabatay.
Goobta oo dilka yaa kula wadaag? Maxkamadda u sheeg cidda kula wadaagtay inuu tooreedii ninkaas bilaabay.
Anigaa waxaan dhahay dadka qaxootiga deganaa ii sheegay, laakiin maraq ahaan intii uguma imaanin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe Xasan Cabdulaahi Yalaxow ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Kiiskan uu eedaysanaha ka yahay Cabdimahdi Maxamed garmaqalkiisii intaasuu ku egyahay, 116 uu ku xiran yahay. Maxkamaddaana soo muday doonta. Wabilahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Gutaale, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.